Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, waxaan ku sugannahay qabriga Allah u naxariistee madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ee dowladdii militariga hogaaminayay oo halkan ku xabaalan. Waxaana ku sugannahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo xabaashiisa ay ku taalo. Marka insha Allah Ilaah hadduu yiraahdo, hadda wuu xiran yahay, albaabkan ayaan furi doonaa, gudaha ayaan geli doonaa.
Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo, been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saako ay taariikhdu tahay 27-ka bisha toddobaad 2026, waxaan soo booqannay, Allaha u naxariistay, qabrigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kaasoo wadanka xukumayay 21 sano, isagoo wadankan hormariyey. Allaha u naxariistay, qabrigiisa ayaan joognaa. Wuxuuna ku dhintay wadanka Nigeria 2-dii January 1995-tii ayuu geeriyooday. 10-kii bishana waxaa lagu aasay magaalada Garbaharey, taas oo ay kasoo qayb galeen wufuud fara badan oo ka kala imaaday wadamada aan deriska nahay iyo guud ahaan Soomaaliya. Meydkiisana waxaa laga soo qaaday magaalada Lagos, isagoo lasoo mariyey wadamo ku yaala Central Africa iyo Uganda. Saas ayaa lagu keenay magaalada Garbaharey. Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad wuxuu hormariyey wadanka Soomaaliya, dhan walba wuu ka hormariyey. Gadaashiisna lama helin dowlad u caga dhigto wadanka. Waxaa hadda muuqdana waa raadadkii uu asaga reebay. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Haddana waxaan hortaagannahay ceel ku dhex yaallo qabriga Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ceelkaas oo ah ceel waqaf ah oo ay ka cabaan bulshada degan halkan ayaa ka cabto. Halkan gadaasheeda waxaa ka muuqda masaajid iyo dugsi qur-aan loo sadaqeeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.